Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Waa mar kaliya barnaamijkeeni ka bara hawada ay noo soo diyaarisay habayse wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waa maadadeenii alluqa alcarabiya, fasalkii toddobaad, waa dersigeenii toddobaad, addersu saabic. Waa macalin Khadar Cabdicasiis Sheekh Warsame. Insha Allah dersigeena toddobaad waxaynu kaga warramaynaa waa xuruufu aljar, xuruufu jar. Hore waxaan usoo qaadanay dersigeenii lixaad oo aynu ka soo hadalnay waxa la idhaha alficlu almudaaric, ficilka mudaaric. Muxuu yahay ficilka mudaaric? Sidoo kale waxaynu ka soo warranay xaalaatu ficil mudaaric, xaalatu rafca, xaalatu nasba iyo xaalatu jar iyo xaalatu jasmi, aan idhaahdo xaalatu jasmi. Saddexdii xaaladood ee uu lahaa ficilka mudaaric. Mataa yurfac, goolmaa rafciyaa baynu ka soo warranay, waa markaan waxba laga horeysin adawaatu nasbi, adawaatu jasmi, goormaa la nasbiyaa, goormaa la jismiyaa. Maantana waxaan dhigan doonaa cashirkeena toddobaad ee maadadeena luqa alcarabiya, fasalkeena toddobaad, teeramkiisa hore, xuruufu jar. Insha Allah cashirkeena waxaan dul istaagi doonaa saddexdan qodob aanu isla fahmi doonaa. Marka hore waa maxay xaraf? Tacriif alxaraf, xaraf waa inaynu isla fahno. Waxaan kaloo isla fahmayna haddaba xuruufu jarna maxay yihiin. Waxaynu isla fahmi qodobka u dambeeya icraab, inaynu icraabno ismu majruur, ismu majruurka inaynu icraabno. Saddexda qodob baa u muhiimsan dersigeena inaynu isla fahno xaraf. Marka waa maxay xaraf? Marka hore intaynaan buuggeena u gudbin, alxarfu waxaan leenahay, bal arda u fiirso, waa kelimatun, waa kelmad, laa yadharu macnaaha, aanu macnaheegu muuqanayn ama waadix noqonayn, ilaa maca gayriha, ilaa wax la raaciyo, ilaa maca gayriha, ilaa wax la raaciyo aanu macnaheegu muuqanayn ayaa xaraf la ydhaha. Sidaynu hore usoo sheegnay, kelimaadka luqada carabiga waxaa loosoo saddex baa loo qaybiyaa. Waa xaraf iyo ficil oo fala iyo ism. Ficilkii isaga inu isla garanno waa fal la qabanayo, ismna waa magac lagu magacaabo bini aadan, xayawaan ama shay kale. Xarafna waa maxay? Xaraf waa waxaan labadooda midna ahayn, waana waxaa la yidhaha waa kelmad iyadoo macnaheegu ma dhammaystirmo ama ma muuqdo ilaa wax la raaciyo. Oo tusaale ahaan iminka haddaad soo qaado fi, fi guday tilmaamaysaa, laakiin macnaha kelmaddaa fi ama xarafkaa fi macnihiisu ma dhammaystirmayo ilaa jumlo la geliyo. Bal hadda ardoo fiirso, markaan jumlad geliyo macnihii fi ee gudaha tilmaamayay si fiican buu u muuqanayaa. Oo waxaad odhanaysaa dakhaltu, waxaan galay, fi lbeyt, fi lbeyt. Fiidii iminka macnaheegu si fiican buu u muuqdaa, oo waxaan galay guriga dhexdiisa, fi lbeyt. Markaa fi keligeed markay taallo laa yadharu macnaaha, macnaheegu ma muuqanayo, macnaheegu ma dhammaystirmayo. Laakiin markii waxa la raaciyey ee jumlo la dhex geliyey ee hadalkii noqday dakhaltu, waxaan galay, filbeyti, gurigii, fii macnaheegii imika waa waadix buu noqdo, waxaana waadixiyey waxaan ay la socoto jumladan la geliyey, oo waxaa noqotay waxaan galay filbeyti, gurigii baan galay. Marka waa maxay xaraf? Waa maa laa yadharu macnaahu ilaa maca kayrihi. Waayo, xaraf haddaan isla fahnay, aanu isla fahnay xuruufu jar. Xuruuf jarku maxay ahaayeen? Xuruuf jarku waa kuwan. Marka xuruufu jar qodobkeena ku xiga. Xuruufu jar waxaa la idhaha waa fi, min, ilaa, fi, Calaa, albaa, kaaf iyo allaam. Xuruuf jarku waa inta. Xuruufu jar waa maxay? Waa min, ilaa, fi, calaa, baa iyo kaaf iyo laam. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa xuruufu jar. Isimka ku xigana, alismu alladii ya'ti bacda hadihi alxuruuf, isimka yimaada xuruuftan gadaasheedna waxaa la idhaha ismu majruur baa la idhaha. Waaye, qodobka inoogu xigaano marka waa maxay? Ismu majruurku waa maxay? Waxaan odhanaynaa alismu alladii hadihi alxuruuf, isimka ka dambeeya xuruuftan waxaa la idhaha ismu majruur baa la idhaha. Ismu majruur, ha, waxaa la idhaha ismu majruur baa la idhaha. Alismu aladi ya'ti yimaada bacda hadihi xuruufna waxaa la idhaha ismu majruur buu noqonaya. Oo tusaale ahaan waa maxay? Maxaa tusaalaha? Oo waxaad odhanaysaa jaa'a Axmedu min albeyt, min albeyt, min albeyt. Waaya, jaa wuxuu ka yimi Axmed, wuxuu ka yimi min albeyt. Min markaa maxay noo tahy? Waa xarfu jarkayna ka warramayni. Beytna waa maxay? Waa ism, wuxuu ka dambeeyaa maxay? Mid ka mida xuruufu jarkiyo waa min. Saa daraaddeed isaga waxaa la odhanayaa waa ism majruur. Ila ism majruurka waxaan nidhi waa isamka yimaada bacda hadi alxuruuf ama bacda axad min hadi xuruuf, mid ka mida xuruufu jarkan isamka yimaada ism majruur baa la idhaha. Kana maxaa la odhanayaa? Ismu majruur. Kani waa xarfu jar, xarfu jar. Kana waa maxay? Ismu majruur, ismu majruur baa la odhanaya. Marka maxaan idhi? Alismu aladi yaati bacda hadi alxuruuf waxa la idhaha ismu majruur baa la odhanaya. Oo marka la icraabayo maxaa odhanaya? Min waa xarfu jar baa la odhanaya. Albeytina waa ismu majruur, wa calaamatu jarihina waa maxay? Waa kasre. Ha, calaamadda lagu jarayna waa maxay? Waa kasre. Calaamatu jarihina waa maxay? Waa kasre, waa kasrada aldaahiratu calaa aakhirihi. Waaye, waxaan isla soo fahnay, waxaan idhi xarafkiinu garano, waxaan idhi waa kelmad laa yadharu macnaaha oo aan macnaheegu dhammaystirmayn ilaa maca kayriha, in wax la raaciyo. Xuruufu jarku marka waa maxay? Macnay leeyihin. Marka macnahooga oon dhammaystir. Min waa maxay? Waxay tilmaamtay inta badan bidaaya, qofku meeshuu ka tegayo. Jaa Axmed wuxuu ka yimi min, waa halkuu ka dhaqaaqay hee gurigii. Waxaad odhan kartaa ilaa almadrasati. Ilaana waxay tilmaamtaa halkuu qofku ku dhammaanayo uu u socdo. Halkuu ka yimina min baa loo isticmaalaya, ji'tu min. Ilaana waa xaggaad u socoto, waa ilal madrasa. Fi waxay tilmaamtaa gudo, dakhaltu fi lmasjid, masaajidkii baan koray. Calaa inta badan dul bay tilmaamtayo, alkitaabu calal daawilaad odhanaysaa. Baadu inta badan aalad wax lagu, katabtu bilqalam baan ku qoray. Kaafkiibaa oo tashbiiha, laamkii oo lahaanshiyaa, lilqalimi ama lilbuuki ama lilmu'mini. Waxaa kaloo ka mid ah can, xuruuf jarka waxaa ka mid ah can. Waaye, ism majruurki markaa waxaan yidhi waa isimka alladii yaأti bacda hadihi xuruuf baa la yidhaha. Marka waaye, haddaynu isla fahnay guud ahaan waxaa la yidhaha xaraf, sidoo kale aynu isla garanay xuruufu jar waxay yihiin, sidoo kale aynu isla fahnay icraabtooda, bal waxaan u gudagelaynaa markaa buuggeenna safxaddiisa 40aad. Waaye, addersu saabic, dersiga toddobaad, waa xuruufu jar baynu soo nidhi. Xaraf waynu isla soo garanay, waa waxaan waa kelmad aanu macnaheegu dhammaystirmayn ilaa wax la raaciyo. Waaye, tacriifu xuruufu jartaro waa maxay? Hiya waxa weeye xuruufun tasbiqu alisma wa yakunu alismu bacdaha majruuran bilkasra, wa hiya min, ilaa, can, calaa, fi, albaau, allaamu, alkaaf.
Markaynu qeexayno ama aynu sheegayno xuruufu jarka, waxaan leenahay hiya xuruufun, waa xuruuf tasbiqu ka horeysa alisma, isamkaa laga horeysiiya, asmaada ayaa laga horeysiiya. Wayakuunu wuxuu noqdaa alismu bacdaha, isamka ka dambeeya xuruuftana, majruurun mid la hoos dhabayo, bilkasra, kasra, calaamada xarakada kasrada ee hoos dhowga ayaa lagu jarayaa. Wahiya xuruufu jarkaasi waxa weeye min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo albaa iyo allaam iyo alkaaf. Waayahay, alamsila balaan eegno xarfu jar kasta iyo macnihiisa iyo tusaale. Wuxuu idhi: kharaja tilmiidu min albeyti ila almadrasati, jalasa Khaalidun cala alkursiy, askunu fi madiinati Hargeysa, beytuna baciidu can isuuq, qadactu tufaaxa bisikiin, katabtu bilqalami, yowma yakunu annaasu kalfaraashi almabthuuth, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waay tusaaleheyna koowaad: kharaja wuxuu ka baxay atilmiidu ardayga min albeyti gurigiio ila almadarisati buu tegey. Haddaad tusaaleheyna u fiirsato, laba waxaa inoogu jiro xuruufu jar, waa min iyo ilaa. Min maxay tilmaamaysaa? Maxaa ku xiga? Albeyti waa ismu majruur, min buu ku xiga. Almadarisati hoosta inooga calaamadsanna waa maxay? Waa ismu majruur, waayo waxay waa ism ya'ti wuxuu yimi bacda xarfi jar ilaa. Labada macnee tilmaamaya waad fahmaysaa. Min wuxuu tilmaamaya waa bidaaya, ardaygu xagguu ka yimi, xagguu ku gabagaboobayna waa madrasadii. Jalasa wuxuu ku fadhiistay Khaalidun cala alkursiyi, kursiga dushiisii. Kursiyi marka waa ismu majruur oo calaamad jarihii waa kasrada. Waaye askun waxaan deganay fii madiinati Hargeysa, magaalada Hargeysa. Madiina waa ismu majruur, maxaa lagu jaray? Waa fa'da, waa calaamad jarihina waa kasra. Tusaalehena afaraad: beytunaa baciidun wuxuu ka fogyahay can isuuqi. Assuuqi markaa waa ismu majruurkan doonaynay oo calaamad jarihi waa kasra. Maxaa lagu jara markaa? Waa xarfu jarka ka horreeya can. Qadactu tufaaxa bisikiin, xarfu jarka inoogu jiraa meesha waa ba, aali buu tilmaamaa, aaladii wax lagu qabanayey ayuu inta badan ku xigaa. Asikiinna waa mididii, markaa sikiin waa ismu majruur bilba wa calaamad jarihina waa kasra. Katabtu waxaan ku qoray bilqalami, qalami markaa waa ismu majruurkan doonaynay, bilba wa calaamad jarihi kasra. Yowma yakunu naasu ay noqonayaan kalfaraash, waa sida balanbaalis almabthuuth. Waaye kadaasoo iyado xarfu tashbiiha, faraash waana xarfu tashbiih macnihiisu, waana ismu majruur, faraashna waana xarfu jar, faraashna waa ismu majruur. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Alle rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Waaye lilaahi weeyaan laamka iyo Allah. Waaye sharaxa balan eegno. Idaa nadarta haddaad eegtay ilaa kalimaat alati taxtahaa khad, kelmadaha tusaalayaasheena hoosta liidka laga mariyey, tajidu waxaad helaysaa annahaa asmaa, dhammaantood horta waa asmaa, jamacu ismi, waa magacyo, magacyadaasoo majruura, dhammaan hoostaa laga kasraa la siiyey, way jaran yihiin. Waidaa ta'amalta haddaad u fiirsatay fii sababi jarihaa, sababta loo jaray ama loo hoos dhabayna, calimta waxaad ogaanaysaa annahaa masbuuqatun, waxaa laga horeysiiyey asmaada aynu sheegnay bixuruufi iljar, mid ka mid a xuruufu jarki ama xuruufu jar baa ka horreeya. Wahiya xuruuftaa ka horeysa waa maxay? Qaar min baa ka horreeya, tusaalaheena koowaad iyo ilaa, ka ku xiga can, calaa, fi, albaau, allaamu, alkaaf. Wa idaa amcanta haddaad aad u sii egta annadara, aragga haddaad ku sii xoojiso, maratan ukhraa tusaalayaasha, wajadta waxaad helaysaa ana calaamata jariha alkasra inay tahy, calaamadda lagu jaray ismi majruurka waa kasri, waa hoos dhow, aldaahirati ka muuqata calaa aakhirihaa, ismi majruurka aakhirkiisa. Waaye maxaynu kala soo baxaynaa markaa? Qaacidadaynu kala soo baxayna, khulaasada gebagabadu maxay odhanaysaa? Yujaru waa la jarayaa, alismu isamka waa la jarayaa, idaa sabaqathu hadday ka horeyso xuruufuljar, xuruufu jar hadday ka horeyso. Wahiya xuruuftaasina waa maxay? Waa min, ilaa, can, calaa, fi, albaau, allaamu, alkaaf. Intaa mid ka mid hadday isamka ka horu marto, isamkaas wuxuu noqonayaa majruur wa calaamati jarihina alkasra, sida inoo soo soqoto. Qodobka labaadna wuxuu ohanaya calaamatu jari ismi waa maxay? Hiya alkasra fii aakhirihi, waa kasre aakhirkiisa. Waaye haddaynu intaas la soo fahnay, bal arda waxaa isku soo daydaa tadriibaadkan, laylisyadan. Ka koowaad, tadriibka koowaad, layliska koowaad wuxuu odhanayaa: dac waxaad dhigtaa xuruufa jar attaaliya fii makaanin munaasib dhig Min aljumal alaatiya, xuruuftiiba halkaa inoo taalla, bal meesha ku habboon dhiga. Xaraf kastaa macnuhu sameynayey, markaa macnihiisa adoo loo eeganaya ayaad dhigaysaa. Haajara nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu ka soo hijrooday, hee, wuxuu u hijrooday almadiinata almunawara, xagguu u hijrooday baa lagaa doonaya. Adrusu hee alyowma sita xisas, waxaan dhiganayaa maanta hee. Waaye katabtu darsa, waxaan ku qoray, halkaa xarafaa la dhigaya, alqalim. Almudiiru yanzilu, yaciishu samaku, kalluunku wuxuu ku nool yahay almaa, biyaha. Tadriibka labaad waa ikhtar, dooro xarfa munaasib, xarafka ku habboon baad dooranaysa. Naqdacu laxma, hilibka waxaan ku googoynaa hee asikiine. Maxaa la odhanayaa? Ma min sikiin mise cala sikiin mise bisikiin? Halkaa yaro banaan min ama cala ama ba, saddexdaa xarfi jir mid ka mida la dhigi doonaa. Yaktubu Xasanu, Xasan wuxuu qorayaa risaalatan, iyuu u qorayaa talow? Macan mise ilaa mise calaa sadiiqihi, saaxiibkii buu qorayaa. Markaa ma can sadiiqihi mise ilaa mise calaa? Askun, waxaan deganay hee halkee? Fi madiinati Burco, cala Burco, ilaa Burco, saddexaa mid waa ku habboon. Axtaaj, waxaan u baahanay hee xaqiibatin jadiida. Waka waaye. Tadriibkeena saddexaad, istakhrij, waxaad ka soo saartaa min alaayaat iyo walcibaaraat alaatiya, waxaad ka soo saaraysaa bal xuruuf jarka ku jira. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Almuuminu, qofka muuminka, lilmuumini, muuminka kale wuxuu yahay kalbunyaan, sida dhisme, ha sida jaajure isku haya. Yashuddu bacduhu bacdan, barhba barka kale ayuu adkeynayaa. Muuminiintu markaa way is cuskanayaan. Waayahay, bal waxaad ka soo saaraysaa wixii ku jira xarfi jir iyo ismu majruurba. Waaya, qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari lwaswaasi alkhannaas aladi yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Namuudaju lilciraab, tusaale la icraabayo oo waa maxay? Lam yarsub, lam yarsub, muu dhicin, axadun, qofna, fi limtixaani, imtixaankii ma dhicin. Waayahay, waa namuudaj, waa tusaale aynu doonay inaynu icraabno. Saasun baad u icraabi doontaa. Lam yarsub, muu dhicin, axadun, arday ama qofna ma dhicin, fil imtixaani, imtixaankii ma dhicin. Taasaynu doonaa inaynu icraabno. Waaya, bal arda u fiirso, lam baynu soo qaadanaynaa marka hore. Lam waxaan leenahay waa xarfun jasmin wa nafyi. Lam waa xarfu jasmi wa nafyi, labadaba weeye, waa xaraf ka mid a xuruufu jasmi. Waaya, yarsub waa ficil mudaaric majzuum, majzuumun, ficil mudaaric majzuum, waa ficil mudaaric oo la jasmiyo bilam, wa calaamatu jasmihina, calaamadda lagu jasmiyena waa asukuun. Waaye, kelmadda labaad waa yasrubu, ma dhicin. Yasrub waxaan leenahay waa ficil waana mudaaric oo weliba majzuum bilam, waxaa lagu jasmiyey lam, wa calaamatu jasmihina asukuun. Waayahay, kelmadda saddexaad axadun waa faacil, waa faacil, waa fale. Haa, faacilku waa falihii, marfuuc bidama.
Faacil marfuuc bidama weeye. Waayahay, axadun baa inoo hadhay. Waxaa inoo hadhay fi. Fi baynu soo qaadanaynaa, waa xarfu jar. Fi waa maxay? Waa xarfu jar. Waxaa inooga hadhay alimtixaan. Alimtixaani, imtixaan maxaan leenahay markaa? Waa ismun majruur bifi. Bifi waa ismun majruurun bifi, wa calaamatu jarihi, wa calaamatu jarihi alkasra. Alkasra, calaamadda lagu jarayna waa alkasra. Maxaynu soo nidhi markaa tusaaleheenna aanu doonayna inaynu icraabayno? Lam yarsub, ma dhicin, axadun fi limtixaan, qofna imtixaankii ma dhicin. Lam waxaanu nidhi waa xarfu jasmi wa nafyin, weliba diidmana uu tilmaamaa. Yarsub waa ficil mudaaric majzuum wa calaamatu jasbi lam wa calaamatu jasmihina asukuun. Axadun waxaan leenahay waa faacilun marfuuc bidama. Fi iyada waa xarfu jar. Alimtixaanina waa ismu majruur bifi wa calaamatu jarihina waa maxay? Waa alkasra. Waaye, tusaalaheena labaad, tusaalaheena labaad. Tusaalaheena labaad, tusaaluhu buuggana inoogu qoran yahy, sidan u icraabaynu mayn doonaya isla fahno, isla aragno. Jaa'a Muxamedun min albeyt. Waaye, jaa'a waxaan leenahay waa ficil maadi mabniyu calaa fatx. Ficil maadi mabniyu calaa fatx. Maxamed baa inoo hadhay. Maxamed waxaan leenahay waa fale, waa faacil marfuuc. Min waa xarfu jar. Min waa xarfu jar. Albeyt waa ismu majruur bimin wa calaamatu jarihina alkasra. Wa calaamatu jarihi alkasra. Waaye, xaggaa markaa waxaynu kaga soo baxnay darsigeena maanta aynu ka warramaynay xuruufu jar. Waxaynu isla soo qaadanay markaan soo ururino waa maxay baynu yidhi xaraf. Xaraf markaa waxaan idhi waa maa laa yadharu macnaahu ilaa maca kayrihi, waa waxaan ama kelmad aanu macnihiisu muuqanayn ilaa wax la raaciyo. Xuruufu jar baynu isla soo qaadanay oo iyagu ahaa min, fi, ilaa, calaa iyo can iyo ba iyo laam. Xuruufu jarka markaa waxaynu soo nidhi, waxaa kaloo isla soo qaadanay waxa la yidhaha ism majruur. Ism majruurkina waxaan soo nidhi waa isamka aladi ya'ti bacda hadihi alxuruuf, ay xuruufu jar. Mid ka mida xuruufu jarka isamka ka dambeeyana waxaa la yidhaahdaa ism majruur baa la yidhahaa. Halkaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa darsigeeni maanta aynu kaga warramaynay alxuruufu jar, waa darsigeeni toddobaad. Intaynu ku kulmayno dersigan dersiga ku xiga, waxaynu inaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwarayn.